Dowladda Congo ayaa xirtay nin Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey weerar lagu qaaday kaniisad ku taala waqooyiga gobolka Kivu oo ay ku dhinteen 10 qof maalintii Axadii, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta dalka Congo. Ninkan Soomaali Kenyaanka ah oo looga shakisan yahay inuu ka mid yahay kooxaha argagixisada ah ee Uganda Allied Democratic Forces ee ADF. Mas-uuliyiinta Congo ma aysan shaacin magaciisa markii lasoo xiray, balse waaxda bilayska Kenya ee la dagaalanka argagixisada ATPU ayaa Isniintii ku sheegtay inuu yahay Cabdirasaaq Mukhtaar Garaad oo 29 jir ah, kaasi oo kasoo jeeda degmada Wajeer ee waqooyiga Kenya. Dhacdadan oo ka dhacday magaalada Kasindi ee waqooyiga Kivu una dhow xuduudda Uganda ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan 39 qof, sida ay sheegeen ciidamada Congo. Weerarkan ma aysan sheegan kooxaha argagixisada ah, balse militariga Congo ayaa ku xidhiidhiyey kooxda ADF, kuwaasi oo horay u weeraray tuulooyin ka tirsan dalkaasi Congo. Bishii Janaayo ee sanadkii 2022-ka, nin kale oo Kenyaan ah oo lagu magacaabo Saliim Rashiid Maxamed ayaa lagu xiray dalkaasi Congo kadib markii ay ku raad joogeen mas-uuliyiinta Congo oo lala xiriirinayay sheegashada weerarka argagixisadu ay ka geysatay gobolkaasi.